Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu dooranayaa madaxweynaha, waa la dedejinayaa. Macnihii Lafta Gareen waxa uu rabaa qorshe cusub oo ah in inta aanay qawdu ku dhicin ama rasaas ka bilaabanin magaalada Baydhabo in isaga la doorto. Isaga oo la doortay, hadday xabadi ku bilaabato, waxa uu aaminsan yahay inuu xukunkaasi sidaasi ugu xalaaloobay oo uu difaacan karo. Laakiin haddii sida dowladdu qorsheynayso ay uga horeyso ama ay magaalada shaqaaqa ka bilaabato isagoo aan la dooranin, waa isku dhammaaday albaabkaas. Sida muuqata, ciidamadii aad u hubeysan oo dhinacyada marka laga hadlayo saanada ciidanka u dhammaystiran yihiin, milatari ah, tababaran, dhulka ku socda, qaarkoodna la qorsheynayo in meelaha u dhow Baydhabo helikabtaro lagu keeno, walow Etoobiya aanay weli ogolaanin meelaha qaar maadaama ciidanka joogaan, ayaa hadda u ruqaansaday oo meelba dhexe sii maraya Baydhabo. Magaalada Baydhabo dadka jooga ayaa xalay ilaa iyo maantadan la jooga dareen ku jooga, waxaana qof kasta uu yahay qof dhegta ay u taagan tahay maxaa dhici kara, waqti kasta ayaa la isfood saari karaa. Keliya marka dadku waxay ka baqayaan ma aha ciidanka soo socda ee waxaa laga baqaa in dad kale oo mucaarad ah oo gudaha magaalada kusii dhex talaalnaa ay dhexdooda is abaabulaan, kuwaas oo la tuunsan yahay inay hubeysan yihiin, halkaasna ka bilaabaan xabadda. Hadda waxaa la doortay Koonfur Galbeedna weli socota guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxa qorshaha uu yahay in madaxweynaha isla maanta la kala tuuro. Arrintiisa waa deg deg, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa haddii degdeg siiyo door noqotay, kaasiyo kiish lacag ayay dhashaa. Dowladda Soomaaliya waa ay diiday laakiin inay kaadsii gasho ama ay sugto. Waxaana la arkayay sawiro lasoo qaaday oo lagu sheegay inay yihiin hawada diyaaradaha helicopter ah, waa Baydhabo ee oo dul maraya, taas oo laakiin ayna anaga xaqiijin karin. Marka laga hadlayo xuduudda ciidan baxday lama dheelsan karo. Dad badan ayaa mucaaradka ku dhaliilaya inay colaad ka dhex abuurayaan deegaanada Koonfur Galbeed, halka dad badan ay dowladdu ku taageersan yihiin inay soo afjarto Lafta Gareen. Madaxweynaha Soomaaliya oo goor sii horeysa hadlayana si aad caro u leh ayuu uga hadlay arrintan. Waxa uu sheegay in la aqbali karin doorasho qof iyo cod waxaan ahayn. Waxa uu ku tilmaamay qof dambiishiisa asaga kusoo qaadanaya dadka u codeynaya. Wuxuu tusaaleynayay Koonfur Galbeed waxa ka dhacaya oo uu asaga u arko in qof is caleema saaraya un keliya uu yahay Lafta Gareen. Sida doorashada u socotana, dabcan cid kula tartamaysa oo muuqata oo mucaaradka waaweyn ee saamileyda Koonfur Galbeed ka mid ah maba jirtaba halkaasi joogta, marka laga soo tago tiro yar oo isaga ku aragti ah Lafta Gareen. Xaalkuna waa hadda adag yahay. Waxaa la sugaa waxay tahay ciidankan baxay natiijada ay gaari karaan. Waxay sii dhex qaadayaan dhabo aad halis u ah, halaqgaleen ah oo ay ka buuxaan koox nabaddiid ah oo dowladda naftigeeda su-aal ku noqotay sababta waa hore ay ciidanka haddayba awoodaan inay wadooyinkaas u maraan ay u qaadi waayeen tallaabadaasi oo keliya ay ugu dhiiratay marka ay Lafta Gareen u socoto. Laakiin waxaasoo dhan looma jeeda ee waxaa loo jeedaa dowladda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ishaaya. Xalka u dambeeya ay gaareenna ay noqotay in bal la istijaabiyo dhinaca hubka iyo xoogga, maadaama wadahadal lagu kala.